Dowladdan uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markii ay talada qabatay waxay ku baaqday nabad iyo wadaxaajood in Somaliland wixii ka xun lagu dhammeeyo. Gogoshaas waxaynu ognahay inaan laga faa'iidaysan oo aanay dhaqan gelin, inay sii badatay faragelintii uu inagu hayay dowladda Xamar ka dhisani, inay ka sii daraysay, inay markii dambe keentay inay soo geliyaan oo ay yimaadaan oo shirar iyo qaskii ay wadeen ay ka dhex bilaabaan. Waynu ku celcelinaynay gogoshaasoo waa ogtihiin ilaa 3 jeer in lagu baaqay, inay mar walba sii socotay oo aan dheg loo dhigin, inay keentay iminka in dowlad ama maamul macmala Somaliland gobolladeedii laga sameeyo, inta kalena baaqa in lagu sii duminayo lasii iclaaminayey, inay iyadoo aada og tahay meesha lagu ilaaliyo iyo sida ay nabadgelyadii uga sii xumaanayso meelaha ay yidhaahdaan waa ka talinaynaa, inay 1000 kilomitir diyaarad intay usoo raaceen halkaa fadhiisinkoodii ugu weynaa ka wadaan inay ka dhigaan. Mar haddii baaqii nabadeed ee lagu celceliyey eenu waqtiga siinay ee imika bishii sideedaad marayaa uu socon waayey, waxaan ku talin lahaa oo aan dowladda inagu talaynu ku leenahay iyo inaynu ku kaalmayno marba wixii howlahee u yaalla. Taladan aan siinayno dowladdeenna iyo maamulkeenna fulinta waxa weeye, dee nabad ku baaqnay ku baaqnay oo socon weyday, inaynu faragelin mana aha iminka Somaliland. Haddaynu Somaliland dee sugi lahayn oo khilaafaadkeenna waqti kastaba haynagu qaatee aynu muddo dheer aynu raajicin lahayn oo siyaasad iyo diblomaasiyad iyo wadahadal nabadeed iyo gogol aynu ku wadi lahayn, dee ma aha dadkaynu iminkaas hayno ee iminka meesha soo gala ee usoo diyaargaroobaya ee xoog iyo xeelad waxay lahaayeen bay isugu keenayaan. Waxa weeyaan waa dowladda tamarta daran ee Xamar ka dhisan weeye. Mar hadday caynkaa tahay, waxaan aaminsanahay oo tala ku bixin lahaa anigu in si adag oo aada u adag weliba lagaga hortago oo la iskaga celiyo oo lagaga saaro meesha, waayo eegasho iminka halkaa intaa wax ka badan oo la eegan kara anigu ma ogi. Waan soo dhoweynayaa qeybta Sanaag ee qaadatay gogosha nabadeed.